Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, subax wanaagsan. Saake waxaa loo kalahay magaalada, iska roob roobna waaye. Saake waxaan dana ka leenahay magaalada, maasha Allah. Waxaa idinsii duubayaa jidka intaan soconaa idinsii duubayaa. Asxaabta waxaan leeyahay subax wanaagsan, maalin wanaagsan, barqo wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay habeen wanaagsan. Sidoo kale anaga waxay noo tahay subax hore, waxaa waaye 3 saac ilaa iyo meelahaas waaye intuu dhexeyso 2 saac bar, 3 saac kastoo. Waxaa waaye magaalada waa iska cidlo cidlo. Iyo warama see tihiin asxaabay? Aadan idiin salaamayaa meel walboo joogtiin, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan usii soconaa magaalada, waxaan ka leenahay dan, waxaan kasoo xalisanaynaa insha Allah dantaas. Dhowr jeerna waa idin dhahay, dantaasaan rabaa maanta inaa wax idinkaga tataabto, maasha Allah. Soo waxaa waaye ila socda magaalada, ila sii dadaawada. Qorax yaraa soo yara baxeyso, waan iska roob roob u ahaa, cirku wuu xirxiran yahay, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saakay waxaa loo socdaa magaalada meel la dhaho Industrial Area. Meeshaasaan u soconaa, Industrial Area rabnaa inaan kasoo gadano alaab. Waxaa waaye waxaan ka rabnaa meesha kambani weyn oo meesha ku yaalo oo alaabta guryaha gado, rinjiyadii iyo wixii gadaa. Horeyn waa idin dhahi jiray, dan badanaa magaalada ka leeyahay. Danta waxay tahay, maxaa waaye, maamana waa liska yahay, dhismana waa lagu jiraa, maasha Allah. Dhismaan ku jirnaa inta badan. Waxaa waaye alaabihii iyo wixii aan raadineynaa, aan soo gadnaa, hore i gadaala u soconaa, maasha Allah. Marka shaqada ma yaro, noo soo duceeya. Waxaan isla soconaa museyga. Marka waxaan sii soconaa hadeer jidkii, waxaan usii soconaa meeshii kambaniga. Waxaan doonanaynaa alaabtii rinjiga guriga. Qaar way noo hagaageen, qaarna way noo dhiman tahay. Inkastoo meeshaan ay qurbo iska tahay oo adag tahay markaad guri ku dhisanaysid, waxyaabo badan aad arkaysid, wixiina si boobsiis boobsiis kugu dhammaaneen, laakiin alxamdulilah hadeer meel fiican buu noo maraa. Wax yaraa dhiman, waa dhammaad. Marka insha Allah Ilaahana la garab galo, idinkana iisoo duceeya, dhammaan noo soo wada duceeya. Inaad noo soo duceyn doontiinaa rajeynaya. Shaqada ma sahlano, dhisma haddii la dhaho meeshan way iska adag tahay. Qofkii qurbo joogaa dareemi karo, laakiinse mar waliba waxaa waaye kiro looma shaqeyn karo. Waxaa ka qurux badan gurigaaga. Qurba haddaad joogtid, inta cunitaankii iyo wixii kaaga bixi lahaa qarashkaaga iyo kirada inta kaaga baxeyso, walaahi inta kirada kaaga baxeysaa ka badan. Hadda gabar oo qaraabanahay oo kale oo America jirto, walaahi waxay dhahdee kirada keliya $3,500 aan dhiibnaa, waana laba qol iyo waxyar iyo fadhigooda lebes, waxaan badnayn waaye. Marka qurba haddii la joogo kira le loo shaqeynayo qof waliba, walaahi kiradaaba imtixaan dad ku noqotay. Marka waxaan iska qorsheysanay, maadaama meeshaan aan wax badan ku leenahay, alxamdulilah, inaan dhisano. Marka dhismihii hadda meel fiican buu noo marayaa, in yaraa noo dhiman. Juhdi badan, waqti badan, daal badan, alxamdulilah natiijada way soo dhadhowdahay. Waxaa waaye dabka markaad bilaabaysid oo raashinka saaraysid iyo markuu raashinkaaga soo dhadhowyaa labay kala tahay. Hadeer waxaa imaanay kambanigii, kambanigaana imaanay, waxaan ka qaadanaynaa rinji. Kambaniga waxaa la dhahaa Crown, Crown aa la dhahaa, Crown Point aa la dhahaa. Waa idinku aadiyey, waa kana. Waxaan dooranaynaa rinjigii oo banaanka iyo gudaha. Qaaraan soo gadeynaa, qaarna waxaa waay gadaalaan ka gadi doonaa, sababtoo ah gudaha lama dhameynin. Gudaha qolalkii waxbaa ka dhadhiman, qeybtii oo banaanka iyo dhexe iyo barandadii iyo qeybaha hoosaa la dhameeyey. Dhismaha laba qeyb waaye, laba dabaq waaye, qeyb hoose iyo qeyb kor waaye. Qeybta hoosaa la dhameeyey, qeybta kor weli ma dhammaan. Marka meeshaas waxaan ka dooranaynaa rinjiyadii. Intaanoo kalara meesha taalo, qof waliba dooqiisaa la dhahay. Marka waa idinku soo dhaweynayaa. Waxaan aada uga helnay kareem maaruunkaas iyo kan agyaalo kareem kareemka ah, labadaas aan aada uga helnay. Soft white iyo waxaa la dhahaa dark red, labadaasaan qaadaneynaa. Hadda waxaan isweydiineynaa kaasi brownka yaa ku leh, greyna mar baan damacnay, ugu dambeyn labadaasaan qaadaneynaa oo is eg yaalo.
Cadeyska iyo beerbeerka labadaasaan dooqanay. Waxaa waa ku wareereysaa markii wax badan lagu keeno, laakiinse waxaan dooranay labadaas. Halkan waxaa waaye alaabihii jikada, maabaladii waaye, saddex design waaye, kuwaasoo kuwaata zay dhahaan, kuwo kaloo guarant ku qoran iyo kuwo kale oo ayagana maabal caadi ku qoran. Dhismaha jikada hadda kuwaas saddexdaas nooc waaye, way kala tayo fiican yihiin, laakiin weli anaga jikada sheekadeeda ma bilaabin. Waxaa waaye ninkii dhisi lahaa contractiga waan siinay, waan kala hadalnay, laakiin weli waxaa waaye dalbashadii ma gaarin. Hadeer waxaa maraynaa qeybtii kale, qolalkii iyo waxaas. Jikada ninka contractiga waan siinay, laakiin asagaa ka war sugeynaa. Fuundiyada meeshan way badan yihiin, marba midaa oo kuusoo galaayo, hal mar islama qaadan kartid. Marka kuwaasaan sugeynaa. Hadda waxaan joognaa meeshii oo lacag bixinta, qeybta rinjigii aan soo dooranay, lacagtii aan bixineynaa. Sidoo kale meeshaan waxaa waaye waitingkii. Waxaan u noqday gadaal saa idinku soo duuba. Kan waxaa waaye waxaa loogu talagalay bahalada flowerada meelaha lagu abuurto banaanka derbigiisa, in oo asna waxaa waaye lagu waxeysto oo rinjigaas la mariyaa. Marka sidoo kalena laba rinji kalea ka qaadanay meesha, mid oo green green camal ah iyo mid yellow ah aan ka qaadanay ayagana, yellowgaas oo zaa-id daaga ahayn iyo mid kale oo purple ahna waxaan u qaadnay balankooga, labada balankoo, mid kore iyo mid hoos aan u qaadnay. Marka hadeer waxaan sugaynaa inay noo soo bixinayaan, sababtoo ah waxaan qaadanaynaa dhowr litir ku dhawaad, adi waxaa waaye dhowr boqol oo litir camal aan ka qaadanaynaa. Marka inta kambanigiyaana joognaa oo rinjiga waxay qaadanaysaa marka daqiiqado. Waxaad sugaysaa 10, 100kii 120kii litira waxaa la sugaa, maya, 60kii litira waxaa la sugaayay 60 daqiiqo. Adi marka dhowr daqiiqay nagu qaadanay, meelaha idin sii duduubayaa intaan sugayno. Soo dhawaada, waa la soo daceeyo asxaabta. Waa kuwaan. Hadeer waxaan gooni idin tusayaa magacyadii iyo qualitygooda, xitaa way kala duwan yihiin. Waxaa waaye isku mid ma aha markaad fiirisid. Mida kale, adi markaad dhismo ku jirtid le wax kasta kala ogaan kartaa. Inta kale guriga diyaarsan le iska arkay mahane, wixii laga soo maray lama ogo. Marka asxaabteyda, shaqadaba ma yaro, hal noo soo duceeyo. Aadaa idinku mahad celinayaa, kama daali mahadnaqiina. Channelku waa channelkiina, walaalahay, soo dhawaada meel walbood joogtiin. Insha Allah aan isku soo duceyno. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idiin soo gelinayaa pictureka ugu dambeyn oo guriga, sidaa ula socda.